Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha meel kastoo daafaha caalamka joogtaan waad salaamantihiin. Kusoo dhowaada cashirkeennii afaraad ee Manduumatu Abi Isxaaq Alalberi ama Dardaarankii Abi Isxaaq. Cashirkeenna ayaan si toosa u gudageli doonaa insha Allahu tacaala. Haddaba adinkoo mahadsan, kusoo dhowaada darsigeenna. Wa akthir, badi, dikrahu, Allah subxaanahu wa tacaala xuskiisa, fil ardi, dhulka dhexdiisa, da'ban, adigoo caado ka dhiganaya oo joogtaynaya, litudkara, si lagaaga xuso, fi samaa'i, samada, idaa dakarta, haddaad Rabbigaa xusto. Haddaad Allah subxaanahu wa tacaala dhulka ku xusto, adigana samada ayaa lagaa xusayaa. Walaa taqul, ha dhihin, asibaa, dhallinyaranimada, fiihi imtihaalun, waxaa dhexdiisa ah, yacni dhallinyaranimada dhexdeeda waxaa ah isku sugitaan, oo hadda ma dhiman doono, intaan dhallinyarahay Ilaahay ma dili doono, markaan weynaado ma dhiman doono, ha isdhihin. Wafakir, ku fakir, kam saqiirin, meeqa yaryar oo ilmo yaryara ayaa qad dafantaa duugtay. Halkan marka la marayo, wiilkii Abubakar ahaa ayaa u jawaabaya aabbihii. Waqul, dheh, yaa naasixi, kan ila talinayow, bal anta owlaa, adiga ayaa mudan, linusxika, taladaada, talada aniga isiinayso adiga ayaa mudan, low bicaqlika, haddaad caqligaaga qad nadartaa eegi lahayd. Nusqooyinka qaarna waxay qorayaan low qad nadartaa, haddaad ficilkaaga iyo waxaad samaynaysa eegi lahayd. Yacni talada aniga isiinaysa adiga ayaa mudan. Wiilkii hadalka wato wuxuu leeyahay: tuqaticunii, waxaad igu jarjaraysaa, cala tafriidi, gaabin iyo gaboodfal, lowman, canaan ahaan. Waxaad igu leedahay maantana waad xadgudubtay, waad gaabisay, cibaada yacni meesha kuma haysid. Wa bitafriidi, xadgudub iyo gaabin ayaa dahraka, xilligaaga iyo waqtigaaga, qad qadacta, ku goysay. Adigaaba xadgudub waqtigaaga ku dhammeeyey, anigaad marka yacni igu canaananaysaa xadgudub. Wa fii siqari, markaan yarayna, tukhawifunii, waxaad igu yacni cabsigelin jirtay ood igu cabsigelinaysay, almanaaya, dhimashada iyo geerida. Waad dhimanaysaa, sidaas unbaad i oran jirtay. Wamaa tadri, mana garanaysid, bibaalika, xaalkaaga, xiina shaktaa, markaad odayowday, markaad weynaatay xaalkaagana waxba kama ogid. Marka aniga yacni yarayna waxaad igu cabsigelin jirtay yacni dhimasho. Wa kunta, waxaad ahayd, macasiba, dhallinyaranimadaadii, ahdaa sabiilan, mid wadadiisa yacni aad ugu hanuunsano, maasha Allah, fiican oo wanaagsan oo hagaagsan. Famaa laka, maxaa kugu dhaca, bacda shaybika, duqnimadaadii iyo sheebnimadaada kadib, qadna kastaa, waadba gaabisay, gadaal baad u socotay, maxaa ku daaray? Wahaa ana, anigana, lam akhud, ma dabaalanin, baxra alkhataayaa, baddii gafafka, kamaa khadqudtahu, sidaad u dabaalatay oo kale, xataa khariqta, ilaa aad ku maanshowday, ilaa aad yacni ku maanshowday baddii gafafka ayaa dabaalatay. Aniga laakiin ma dabaalaninoo wiil yaraan ba ahayba weli. Walam ashrab, mana cabin, xumaya, khamro, ummi dafrin, qurun hooyadeed. Yacni khamro ma cabin oo qurun hooyadeed ah, ama khamro ma cabin khamradaasoo ummi dafrin, yacni qurun hooyadeed dhexdeeda ah, oo adduunyada dhexdeeda ah, adduunyada yacni qurun hooyadeed ah. Wa anta sharibtaha, adigana waad cabtay. Aabbow, aniga khamro maba cabinba, laakiin adigu waad cabtayoo xataa sakirtaa, ilaa aad yacni ka sarqaanto, yacni qof waxaad noqotay oo saqraansan oo baasha ka dhargay. Walam axlul, mana degin aniga, biwaadin, waadi, fiihi dulmun, dulmi dhex ahaaday. Wa anta xalalta fiihi, adigu waad dhex degtay waadigaas dulmiga, wantahagtaa, weliba gaboodfal iyo xadgudubna waad samaysay. Walam ansha, kumaan barbaarin, bicasrin, casri iyo xili iyo zaman, fiihi nafcun, nafci uu ku jiro. Wa anta nasha'ta fiihi, adigu waxaad ku barbaartay casri oo yacni iyo zaman iyo waqti oo nafci iyo yacni waxtar leh. Waman tafacta, mana aadan ku intifaacin. Waqad saaxabta, waxaad la saaxiibtay, aclaaman, dad waaweyn oo caan ah, kibaaran, haddana waaweyn, dad waaweyn oo caan ah oo calaam ah oo cilmi badan ayaad la saaxiibtay. Walam araka, mana ku arko, iqtadayta, inaad ku daysatay ood ku dayatay, biman saaxiibta, dadkaad la saaxiibtay. Dadkaad la saaxiibtay waaweynaay oo qiimaha lahay oo horumarka gaaray, maba ku arkaba inaad ku dayatay. Saaxiibun baad iskala ahayd maahane, waxba kamaad faa'iidin. Wanaadaaka, waxaa kuu yeeray oo kuu baaqay, alkitaabu, kitaabka Ilaahay, falam tujibhu, maadan ajiibin. Wanabahaka, waxaa ku baraarujiyey, almashiibu, cirada, faman tabahta, mana aadan baraarugin. Ciradii yani aa ku baraarujisay oo oday weyn baad noqotay, mana aadan baraarugin. Wayaqbaxu, waxaa u xun oo ficil xumo iyo foolxumo u ah, bilfataa, wiilka dhalinyarada ah, ficlu tasaabi, inuu ilmo yaryar iska dhigdhigo, dhalinyaro dhalinyaro inuu iska dhigo oo qaabdarro yani si oo kale u dhaqmo. Wa aqbaxu minhu, waxaase ka sii xun, shayqun, duq oo qad tafataa, wiil yar iska dhigdhigaya. Nin duq ah oo haddana cunug yar iska dhigdhigaya ka sii xun. Wa nafsaka, naftaada, dumma, caay, naftaada caay, laa tadmum siwaaha, naf kale ha caayin, wax ida ka soo haraa caynin. Licaybin, ceebna yani ha ku caayin. Naf kale Oo naftaada ahayn ceeb ha ku caayin. Fahiya ajdaru man damamta, naftaada ayaa mudan inaad caaydo ee maaha nafafka dadka kale. Wa anta adiga ayaa axaqu ugu xaqnimo badan oo u mudan bitafniidi canaanta iyo in wax laga sheego labaabasho adaasaana oo halkan ka baxday oo wax maada sameyn, minii aniga adiga ayaa iga mudan. Walow kunta labiiba, haddaad qof caqlila ahaa lahayd, lamaa nadaqta, maba aadan hadasheen. Falow bakaad haddii oydo caynaaka labadaada indhood addimaa dhiig khawfan cabsi daraaddeed, haddii indhahaaga yani ay cabsi dartood ay dhiig ooyaan, lidembika dembigaaga owgiina yani aad u oydo, yani Ilaahi subxaana watacaala u oydo oo dhiig oydo yani cabsi darteed, lam aqul laka kugumaan oran lahayn oo kuma dhihi lahayn qad aminta, aamin ayaad noqotayoo yani xisaab iyo cadaab iyo waad ka aamin noqotay kuma dhihi lahayn. Waman laka bilamaani, yaa ammaan kuu ballan qaaday oo ku siiyey, wa anta cabdun adigoo ah addoon, umirta waa lagu amray, fama tamarta ma aadan fartoomin, walaa adacta mana aadan adeecin amarkii lagu siiyey. Faqulta waxaad la culusaatay min adunuubi dunuub, walasta takhshaa mana cabsanaysid lijahlika jahligaaga owgeed, waxgarasho la'aantaada owgeed dembiyaad la culusaatay, mana ka cabsanaysid lijahlika jahligaaga owgii kama cabsanaysid an takhifa inaad fududaato idaa wasinta haddii lagu miisaamo oo yacni camalkaaga fiicnaa inuu fududaado wax yar noqdo oo dembigaaga bataba ka cabsamaysid. Wa tushfiqu waxaad u dhimrinaysaa ood u cabsanaysaa lilmusiri qof joogteeyey oo caado ka dhigtay calal macaasi macaasida. Wa tarxamuhu waadna u naxariisanaysaa, waad u dhimrinaysaa, waad u turaysaa. Wa nafsaka naftaadana maa raximta umaadan naxariisan umaadan turin. Rajacta waxaad u noqotay alqahqaraa gadaalgadaal, wa khabadta cashwa tallaabtana waad qaaday adigoo lagu moodo sida wax indhahabeenaad qaba oo tallaabtaba ma toosinaysid, mid markaa qad mid kale ka daba qaadaysaa sida qof dhici rabo kufi raboo kale. Lacamruka cimrigaagee, ama lacamruka waxaan ku dhaartay Allaha cimrigaaga abuuree, low wasalta haddaad gaari lahayd darajo wanaagsan iyo cibaadada meel fiican ka gaari lahayd, lamaa rajacta soomaadan noqoteen oo gadaalgadaal umaadan noqoteen. Haddaba hadalka waxaa wata wiilkii dhallinyarada ahaa, Abubakar ahaa, oo aabbihii ayuu la hadlayaa.
وأكثر ذكره في الأرض دأبا لتذكر في السماء إذا ذكرتا. ولا تقل الصبا فيه امتهال، وفكر كم صغير قد دفنتا. وقل يا ناصحي بل أنت أولى بنصحك لو بعقلك قد نظرتا. تقطعني على التفريط لوما، وبالتفريط دهرك قد قطعتا. وفي صغري تخوفني المنايا، وما تدري بحالك حيث شختا. وكنت مع الصبا أهدى سبيلا، فما لك بعد شيبك قد نكثتا. وها أنا لم أخض بحر الخطايا كما قد خضته حتى غرقتا. ولم أشرب حميا أم دفر، وأنت شربتها حتى سكرتا. ولم أنشأ بعصر فيه نفع، وأنت نشأت فيه وما انتفعتا. ولم أحلل بواد فيه ظلم، وأنت حللت فيه وانتهكتا. لقد صاحبت أعلاما كبارا، ولم أرك اقتديت بمن صحبتا. وناداك الكتاب فلم تجبه، ونبهك المشيب فما انتبهتا. ويقبح بالفتى فعل التصابي، وأقبح منه شيخ قد تفتى. ونفسك ذم لا تذمم سواها، لعيب فهي أجدر من ذممتا. وأنت أحق بالتفنيد مني، ولو كنت اللبيب لما نطقتا. فلو بكت الدماء عيناك خوفا لذنبك لم أقل لك قد أمنتا. ومن لك بالأمان وأنت عبد أمرت فما أتمرت ولا أطعتا. فقلت من الذنوب ولست تخشى، لجهلك أن تخف إذا وزنتا. وتشفق للمصر على المعاصي، وترحمه ونفسك ما رحمتا. رجعت القهقرى وخبطت عشوا، لعمرك لو وصلت لما رجعتا.
20-kan beed ayaan ku joojin doonaa insha Allah. Cashirada dambe ayaan kusoo qaadan doonaa qeybaha haray. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.